Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay mas'alatu culuwi illaahi subxaanahu wa tacaala calaa khalqihi waistiwaa'ihi calaa carshih. Waxaynu sheegnay dadku inay masaladaasi isku khilaafeen, iyadoo adilada tirada badan aad aragteen masalada ay kusoo aroortay ee ku cad, laakiin hanuunka Ilaahay baa subxaana wa tacaala bixiyey, tawfiiqduna waa min Allah. Waxaynu sheegnay caqiidatu ahli sunnati waljamaca inay tahay ana Allaha subxaana wa tacaala fowqa khalqihi caalin calayhi mustawin calaa carshih baa'inu minhum gayru mukhtalitin bihim. Ilaahay khalqigiisa inuu ka sarreeyo, uu ka kor noqday, carshigiisa inuu ku istiwooday, Ilaahay inuu ka baxsan yahay khalqigiisa oo aanu ku dhex jirin oo jiho ama makaan makhluuqa oo Ilaahay subxaana wa tacaala kooba aanu jirin. Rabbina subxaana wa tacaala inaanu ahayn khalqigiisa mid ku dhex jira, sidaana waxaa tusiyey Qur-aanka iyo sunnaha iyo ijmaaca, caqliga badqaba ee waxyiga waafaqsan, waxyigu hagihiisa yahay, fitrada markaa saliimkaa waa badaahada iyo shucuurka dareenka Ilaahay subxana wa tacaala uu ku abuuray addoomihiisa ee aan u baahnayn fiirsi iyo baadhitaan iyo wax lamida. Waxaynu sheegnay jahmiyada xuluuliyada iyo bacd almuctazila inay qabaan ana Allaha subxana wa tacaala fi kuli makaan, iyagaana dhaamo baynu nidhi jahmiyada markaa nufaadda ah oo ashcariyada iyo maaturidiyaduna maslagooda ay mareen. Waayo qolada yidhi in Allaha fi kuli makaan, markanle iyagaa dhaamo, waxaan ujeedaa xagga daliishiga, wa ilaa xagga qubxiga qowlka hum aqbaxu qowlan minhum, iyagaa ka qowl xun. Oo haddii markaa Ilaahay subxana wa tacaala nasaare uu ku takfiiriyey oo uu ku dhaleeceeyey inay yidhaahdeen ina Allaha subxana wa tacaala xalla fi Ciisa, maxaad u malaynaysaa qof kale ina Allaha subxana wa tacaala xalla fi kuli shay, shay walba Ilaahay subxana wa tacaala waa ku dhex jiraa, maxaad u malaynaysaa qowlkiisu wuxuu noqonayaa aqbaxu wa ashnac, mid ka fool xumo badan markaa oo ka kharibnaan badan. Laakiin iyagu adilay markaa shubhaysanayaan, sida adilat lmaciya saynu sheegnay, wamacakum aynamaa kuntum, iyo aayaadka qaarkood, wahuwa Allahu fi samaawaati wa fi lardi, iyo waxa weeyaan aayaadka lamidka ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay inuu yahay ilaahun fi samaa wa ilaahun fi lard. Marka aayaadkaana macnahoodu maciyada macnaheedu maaha mar walba ikhtilaat iyo imtizaaj, faina lugat alcarabi laa tuujibu dalik, luqada carbeed ma waajibisa taa, oo almaciya macno qura kuma laha luqada carbeed oo ah ikhtilaat iyo imtizaaj, isdhexgal iyo isku qasab. Halkeedaynu ugu tegi doonaa, macaani badan bay leedahay. Marka Ilaahay lagu sifeeyey macnaha looga jeedana waynu arki doonaa. Wahuwa Allahu fi samaawaati wa fi lardina macnaheedu waa almacbuudu fi samaawaati wa fi lard, jaariyo majruurku lafduljalaalaha oo mushtaqa ayuu ku tacalluqaa. Wa huwa Allahu ay wahuwa almacbuudu fi samaawaati wa fi lardi, ay aladi yacbudu ahlu samaawaati wa ahlu lard wey, waa ka caabudaan makhluuqaadka samada jooga iyo makhluuqaadka dhulka jooga. Qolada kale waa qolada yidhi laysa Allahu fowqa alcaalam walaa taxtahu walaa mutasila bihi walaa munfasila canh, Ilaahay caalamkan kama sareeyo kamana hooseeyo, lama xidhiidhsana, kama go'na. Waana qowlu jahmiyati nufaat, waliba jahmiyada dambe mutaakhiriinta ah. Waana qowlu almuctazila, culamada qaarkood waxna waa qowlu jumhuur almuctazila, waana qowlka kulaabiyada iyo maaturidiyada iyo ashcariyada iyo ay qabaan, gaar ahaan mutaakhiriintooda, Juwayni iyo markaa cidda ka dambeysay, wa ilaa mutaqadimiintooda sida Abulxasan iyo Baaqilaan iyo waa calaa caqiidati ahli sunna fi hadi lmas'ala.
Waxaanad ka heli kartaa kitaabkiisa Alibana. Adilada Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu deliishanaya lafteedu u deliishaday Abulxasan Ilaahay subxana wa tacaala culuwigiisa iyo fowqiyadiisa. Qoladan waxaynu sheegnay hal daliil oo khaasa inaanay mas'alada u sheegin, aaya waaxida walaa xadiidan masalada umay sheegin, waayo maba hayaan maba jiraba. Kulu maa yadkuruuna waa umuur caqliya iyo lawaasim ay leeyihiin. Haddii Ilaahay culuwi loo sugo iyo fowqiyo way ka dhalanaysaa. Qolada saddexaad waa qolada la yidhaahdo asxaabu waxdat alwujuud oo zanaadiqa kufaar ah, oo iyagu le shay waliba waaba Ilaahay, oo Ilaahay iyo makhluuqaadkiisi baa midoobay, shay waliba waa Ilaahay, xaqiiqadu waa waaxida, suwarka ayuunbaa mukhtalifa, oo Ilaahay unbaa subxana wa tacaala marba suuro gooniya aad ku arkaysa ama kuugu imanaya. Wa hada kufrun wazandaqatun bilaa shak. Qolooyinkan haddaba nufaada ashcariyada iyo maaturiidiyadiiba ay ka mid yihiin ee Ilaahay subxana wa tacaala culuwigiisa daatiga ah diidan, adilat lculuwina ku fasiraya uun culuw lqadr iyo culuw lqahr. Sidaynu sheegnay hal daliil oo khaasa oo masalada ay u daliishadeen ma jiro. Axad min asalaf oo hadalkiisu arrintaa ku cad yahay ay wax ka soo naqileenna ma jiro. Intaasaana daliil ugu filan qofka caqliga leh tusiya madhabkoodu inaanu ahayn xaqii kitaabka iyo sunnuhu uu tusiyey, salafkuna ay ku ijmaaceen ay isku waafaqeen. Waxyaabaha ay Ilaahay culuwigiisa ku diideen waxay leeyihiin haddii Ilaahay culuwi loo sugo waxaa ka dhalanaysa inuu jismi yahay, tarkiib baa ka dhalanaya, iftiqaar iyo xaaja ka dhalanaysa, an yakuuna Allahu maxduudan baa ka dhalanaysa, an yakuuna fii xayizin baa ka dhalanaysa. Waxyaabahana Ilaahay subxana wa tacaala waa ka nasahan yahy, waa ka hufan yahy. Markaa sifo kastoo arrimaha noocaasi ay ka dhalanayaan Ilaahay subxana wa tacaala sifo uma aha ayay leeyihin. Jawaabtu waxay tahay in la yidhaahdo arrinta noocaasi ahi waxay ka dhalatay muqadimo markaa baatil ah oo aan xaq ahayn, taasoo ah maa qaama fii quluubikum min tashbiihi culuwi illahi waistiwaa'ihi calaa carshih biculuwi lmakhluuqi waistiwaa'ihi calaa bacdi alashyaa. Quluubtiinaa tashbiih ku jiraa marka horeba, oo markii culuwi Ilaahay loo tiiriyey laga hadlay iyo istiwo Ilaahay subxana wa tacaala uu isku sifeeyey, waxaad sawirateen culuwigii iyo istawihii makhluuqaad sawirateen. Waxaad ku hal mar ku dhacdeen tashbiih iyo takyiif, oo qaabkan istawaha makhluuqee la yaqaan iyo qaabkan culuwiga makhluuqee la yaqaan in culuwiga Ilaahay uu leeyahay baad sawirateen, oo Ilaahay waxaad ka tidhaahdeen waxaydaan cilmi u lahayn, an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Waana dembi weyn arrinta noocaasi ah. Culuwigii Ilahayna waxaad ka suuraysateen unka makhluuqa inuu la mid yahay. Mana odhan karaan arrinta noocaasi ahi waa tuhmo baatila, ma odhan karaan, waayo inay culuwigii Ilaahay iyo istawihiisii ka makhluuqa un inuu la mid yahay ay u fahmeen waxaa tusinaya annahum jacaluu liculuwi illaahi khasaa'isa wa lawaazima culuwi lmakhluuq. Ilaahay culuwigiisii waxay u yeeleen wixii culuwiga iyo istiwaaha makhluuq uu la gaarka ahaa iyo lawaasimtii wixii ka dhalanayay. Walihaada bay leeyihiin haddii Ilaahay culuwi loo sugo waxaa ka dhalanaya an yakuuna maxduudan, an yakuuna fii xayizin, makhluuqaadka qaarkood inay Ilaahay subxana wa tacaala ixaatayaan ay koobaan, an yakuuna jisman, an yakuuna murakaban, an yakuuna muftaqiran. Taas waxay tusinaysaa in khasaaistii iyo lawaasimtii culuwiga makhluuqa ka Ilaahayna ay ka suuraysteen. Asalka noocaasi ay ka duulayaan baana baatil ah, waayo culuwigan laga hadlayaa iyo istawahani mid makhluuq maba ahaba, ee waa mid khaaliq. Sidaad khaaliqa iyo makhluuqa isku khasaa'is uga dhigaysa, sifaadka khaaliqa iyo sifaadka makhluuqana sibaad isku lawaasim uga dhigaysa. Alam tasmac qowl Allahi tabaaraka wa tacala laysa kamithlihi shay wahuwa samiicu lbasiir. Haddii la dhaha Ilaahay waa daato, Daatada Ilaahay miyay yeelanaysaa khasaaistii iyo lawaasimtii ta makhluuqa? Wujuudka Ilaahay miyuu yeelanaya? Oo may bay leeyihin, soo maa? Sifaadka intay sugayaan may yeelanaya? Haddii la dhahdo Ilaahay samci iyo basar baad u sugteen Ashcariyoy, annaguna wax maqlo wax arka jismi uun baanu naqaanaa. Marka ihbaatu samci walbasar waxaa ka dhalanaya an yakuuna lahu jisman. Saamica iyo basiirkuna samciisa iyo basarkiisa waa u baahan yihi. Haddii Ilaahay samci iyo basar loo sugo, iftiqaar baa ka dhalanaya. Asamcu walbasar yakunu biaalaat. Marka haddii Ilaahay samci iyo basar loo sugo, tarkiib baa ka dhalanaya. Haddii la dhaha, maxay ku jawaabayaan? Soo odhan maayaan alsamcu walbasar aladi nuhbituhu lilahi tabaaraka wa tacaala waa samcu wabasaru khaasu billahi laa'iqu bihi munaasibu bihi, laysa ka samci lmakhluuqi wa basarihi fi lkhasaa'isi wallawaasimi. Soo ma odhanayaan? Intay sugayeen sidaa saxdaa bay ka marayaan, soo maha? Marka xagga khasaaista iyo lawaasimta laga hadlayo, intay diidayaanna taas ayuunbaa lagu odhanaya, iyagoo loogu jawaabaya, taa lafteeda loogu jawaabaya. Waayo, marka waxyaabahan ay leeyihiin Ilaahay culuwigiisa iyo istiwihiisa ka laazimaysaa waa khasaaistii iyo lawaasimtii lagu yaqaanay culuwiga iyo khasaaista culuwiga iyo istiwaha makhluuqa. Culuwiga iyo istiwaha aynu ka hadlayna, Ahlu Sunna ay ka hadlayana, kii makhluuqa ma waa kii khaaliqa. Ka khaaliquna khaaliquu ku gaar yahay, khasaaistii khaaliquu leeyahay, lawaasimtii khaaliqa ayuu leeyahay. Ta kale waxaan leenahay ereyadan aad isticmaalaysaan waa ereyo mujmala weeye. Markaad leeyahay ilahay inuu jismi yahay baa ka dhalanaysa. Jismigu maxaad uga jeedaan? Maxaad uga jeedaan jismu lmakhluuq oo kale? Haddaad kaa uga jeedaan, dee Ilaahay makhluuqa la mid maaha daatan wa sifatan. Ilahay baana inoo sheegay laysa kamithli shay huwa samiicu lbasiir. Haddaad uga jeedaan inuu Ilaahay daata yahay, sifaat ku sifaysan daatiya iyo ficliyaba, dee waa xaq taas. Laakiin anagu lafduljismi Ilahay ku isticmaali mayno ihbaatan wa nafyan. Ilahay waa jismina odhan mayno, ilahay jismi maahana odhan mayno, liannahu waa erey aan ku soo aroorin kitaabka iyo sunnaha, salafkuna aanay isticmaalin. Marka aad leedihiin waxaa ka dhalanaya tarkiib, iyaduna waa lamidun. Marka aad leedihiin waxaa ka dhalanaya yakunu allahu fi xayiz, maxaad uga jeedaan? Waa erey mujmale. Ma waxaad leedihin waxaa ka dhalanaya inay makhluuqaadka qaarkood Ilaahay koobaan? Haddaad saa ujeedaan, taasi ma jirtaan, waana baatil. Ahlu sunnana ma aaminsana taa. Marka la leeyahay khalqigiisa waa ka sarreeyaana, makaan makhluuqa oo wujuudiya buu ku dhex jiraa macnaheedu maaha. Marka Ilaahay khalqigiisa uu ka sarreeyaa, jiha makhluuqa oo wujuudiya buu Ilaahay ku dhex jiraa maaha. Oo caalamkan makhluuqa marka la dhaafo waxa ka dambeeya dee makhluuq maaha, waa cadam, shay wujuud lana maaha, waa cadam weeyi. Marka Ilaahay subxana wa tacaala caalamkan makhluuqa waa ka dhex baxsan yihi, waana ka sarreeya. Ee maaha caalam makhluuqa oo jiha la yidhaahdo ama makaan la yidhahdo Ilahay ku dhex jira. Walihada markay yidhaahdaan ihbaat lculuwi waxaa ka dhalanaya an yakuna allahu fi jiha o an yakuna allahu fi makaan, waxaanu leenahay waa hadal mujmala hadalkaasi oo muxtamila oo yuuqicu nnaasa fi lishtibaah. Maxaad uga jeedaan jihada? Ma waxaad uga jeedaan jiha cadamiya oo xagga sare oo meel makhluuqa aan ahayn ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku sugan yahay? Haddaad taa uga jeedaan waa saxolasa nusuus tusisay. Haddaad se uga jeedaan jiha shay makhluuqa ah oo mawjuuda buu Ilaahay ku dhex jiraa, taasi waa baatil. Ahlu sunnana ma aaminsana, nusuustuna taa may sheegin. Walihada fi samaai markaynu marayna aynu nidhi ma fiida calaa la odhan ama asamaa baa mutlaq lculuwi lagu fasiri doonaa. Ee marnaba lama odhanayo samadan makhluuqa buu Ilahay ku dhex jiraa, lama odhanayo. Walaa yaqulu dalika muslimun, qof muslimi sidaa odhan maayo. Markaad leedahay an yakuuna allahu fi makaan, makaanka maxaad uga jeedaan? Maa fawqa alcaalami alwujuudi, caalamkan shay jira ah waxa ka sarreeya oo makaan cadamiya baad uga jeedaan. Haddaad taa uga jeedaan, Ama makaan ku magacaaba, waxaad doonaysaan ku magacaaba. Caalamkan makhluuqa ee mawjuudka ilahay waa ka baxsan waana ka sarreeya, nusuustaana tusisay, salafkuna way ku ijmaaceen. Haddaad se uga jeedaan makaan makhluuqa oo mawjuuda, wujuud leh xaqiiqi ah, ayuu ilaahay ku dhex jiraa, taasi waa baatil, nusuustuna tusin maysa, ahlu sunnana ma aaminsana, ilaahay culuwigiisana ka laazimi mayso, baainu min khalqihi baabay leeyihin Ahlu Sunna. Si ay usii tawdiixiyaan, ay usii caddeeyaan nusuustu macnihii ay tilmaantay, ayaa waxay odhanayaan allahu caalin calaa khalqi mustawin calaa carshi baainu min khalqi. Baainu min khalqihi macnaheedu waa maxay? Waa nafyun lilikhtilaat wa kownu llahi subxaana wa tacaala fi makaanin wa jihatin makhluuqa. Waxaa lagu anfinayaa, meesha lagaga saarayaa inuu ilaahay khalqigan ku dhex jiro iyo inuu ilaahay makaan ama jiha makhluuqi ay koobto, ay hareereyso, dhinaceeda ay ka xigto. Taasaa lagu anfinaya, meesha lagaga saaraya. Sideedabana arrintani sidaynu sheegnay waxaa asal oo ay ka dhalatay annahum tasawaruu ana culuwa allahi waistiwaahu calaa carshih ka culuwi waistiwaa'i lmakhluuq. Haddii taa qofku dihnigiisa uu ka saarana, su-aalahan oo dhami ma soo arooraya. Iraadkan, iraadaadkan iyo lawaasimtan oo dhami arrintaa asalka noocaas iyo muqadimadaas ayay farac ka yihin oo ay ka dhashay. Waxaa muhima alalfaad almustacmala fi daat alilaahiya wa fi asmaa'i illahi wa sifaatihi, noocyadooda inaad fahamtaan. Ereyada lagu isticmaalo ilahay daatadiisa iyo magacyadiisa iyo sifaatkiisu waa noocyo. Waxaan sidaa u leeyahay, waxaad arkaysaa iyagu inay ilaahay ku isticmaalayaan ereyada qaarkood nafyan aw ihbaatan, diidma ahaan ama sugitaan ahaan, sida jismi iyo tarkiib iyo xayiz iyo xad iyo iftiqaar iyo waxyaabaha lamidka ah. Ahlu sunnana ereyo kale isticmaaleen. Ereyada waxaa ka mida baainu min khalqihi, waxaa ka mida in la alqur'aanu kalaam ullahi hayru makhluuq, hayru makhluuqdaas in la daba dhigo. Waxaa ka mida bidaatihi, allahu mustawin calaa carshi bidaatihi, yanzil allahu ila asamaai addunya bidaatihi. Ahlulbidacu iyagoo waxaa soo ereyaa oo aan nusuusta ku soo aroorin, salafkuna aanay isticmaalin isticmaalaya, ayay haddana ahlu sunnaha ku inkiraan ereyada ah baainu min khalqihi marka culuwiga laga hadlayo, alqur'aanu kalaam ullahi hayru makhluuq, waxay leeyiin kumay soo aroorin nusuusta. Saasoo kale bidaatihi nusuusta kumay soo aroorin, allahu caalin calaa khalqi bidaati, mustawin calaa carshi bidaati, yanzilu ila samaai dunya bidaati. Way ku inkiraan, waxay dhahdeen ixdaat baad samayseen. Marka noocyada ereyada ilahay lagu isticmaalayo fi lasmaai wasifaat inaad fahamtaan aad bay muhim u tahay. Nooca koobaad waa alalfaad almanquula, waa alfaada lasoo naqilay, nusuusta lagu soo naqilay, sida istawa iyo yanzilu iyo calaa iyo fowq iyo ereyada lamidka ah. Kuwa ilahay waa lagu isticmaalaya subxana wa tacaala cala almacna allaa'iqi billahi tabaaraka wa tacaala, maca nafyi mumaahalati alkhaaliqi lilmakhluuq, iyadoo mar walba la sheegayo khaaliqu inaanu sifada makhluuqa kala mid ahayn fi lkhasaa'isi wallawaasim. Taasina waa waadix. Nooca labaad waa alalfaad almubayana altafsiiriya, waa alfaadda aan lafdi ahaan nusuusta ugu soo aroorin, sida baa'inu min khalqihi, caalin calaa khalqi bidaati, mustawin calaa carshi bidaati, alqur'aanu kalaam ullah, intaas way soo aroortay bilafdi way kusoo aroortay, hayru makhluuq in la daba dhigo. Alalfaad almubayana altafsiiriya baa la dhahdaa. Ereyada noocaasi horta waa ereyo ay salafku isticmaaleen, oo tusaale ahaan qur'aanka in la dhaha waa kalaam ullah hayru makhluuqna la daba dhigo, ajmac calaa dalika asalaf, axad min asalaf oo inkireyna ma jiro, bal way isticmaaleen. Kutub alictiqaad almusnadna aathaarta salafka ee ku qoran waad ka helaysaa ereyga hayru makhluuq.
Waxaa la mid a baa-inu min khalqihi, aad bay u isticmaaleen Cabdullahi ibn Mubaarak raximah llahu tacaala, Allahu fowqa sabci samaawaati mustawin cala carshi baa-inu min khalqih. Alimaamu Axmed, Isxaaq ibn Rahawey, bal min culamaa ahli sunati man naqla alijmaca cala dalik, sida Ibnu Bata oo kale raximah llahu tacaala, wakadalika Ibnu Abi Xaatim markuu caqiidat Raasiyin, caqiidata abihi Abi Xaatim iyo caqiidat Abi Zurca ay ku soo gaadheen ahlu sunnaha uu ka warramayey, baa-inu min khalqi waa ku jirtaa, ijmac baanu kusoo naqil. Axad min asalaf oo lafdigaa diideyna ma jiro. Alfaadda noocaasi waa alfaad mubayan. Mubayan waxaan uga jeednaa mujmal maaha, oo macnaha looga jeedaa macno muxtamila oo mushtabih oo sidan iyo sidan ba noqon kara maaha, waa macno waadixa weeye. Oo baa-inu min khalqi waxaa looga jeedaa taxqiiq wa tawkiid culuwi illaahi calaa khalqihi, in la taxqiijiyo oo la adkeeyo oo ixtimaalka laga saaro sarreynta Ilaahay khalqigiisa uu ka sarreeyo, intaasaa looga jeeda. Macno kale oo baa-in min khalqihi ay uu ereygaasi ixtimaalaana ma jiro. Wakadalika alkalaamu, alqur'aanu kalaam llahi hayru makhluuq, hayru makhluuq waadix weeye, kalaam mubayana weeyaan, kalaam muxtamila oo muuqicun fi lishtibaah, dadka arrimuhu inay iska dhex galaan oo ay u kala caddaan waayaan ku ridaya maaha, waa mubayan. Alfaadda hadda maxaa loo isticmaalo? Waa alfaad tafsiiriya, oo markii aanay jirin ahlulbidaca nusuusta taxriifinayaa, intay nusuustu sheegtay baa alfaad ahaan lagu gaabsan jiray. Alqur'aanu kalaam ullahi baa la odhan jiray, Allahu fawqa khalqihi baa la odhan jiray, sida la yakhaafuuna rabbahu min fawqihi wahuwa alqaahiru fawqa cibaad. Baa-inu min khalqihi lama raacin jirin, waayo xaaje iyo baahi keenaysa ayaan jirin, oo naskani inuu macnahaa tusinayaanu khilaafba ka taagnayn. Markii ay soo baxeen kuwa ahlulbidaca oo leh qur-aanku waa kalaamullaahi waana makhluuq, waa hadalkii Ilaahay oo makhluuqa, kuwa nusuustii culuwiga ku fasiraya culuwu alqahr iyo culuwu sifa oo quro culuwu daat meesha ka saaraya, ama le sida jahmiyadii hore, jahmiyat alxuluuliya, Jacd ibnu Dirham iyo Jahm ibnu Safwan iyo in Allaha fi kuli makaan, ayaa ereyadan tafsiir ahaan culimadu ay ugu baahdeen si ay meesha uga saaraan tafsiirka ahlulbaatilka iyo kuwa munxarifiinta ah. Siday yihahdeen Allahu baainu min khalqi fi kuli makaan bay meesha ka saaraysa, caalin calaa khalqi mustawin calaa carshi baainun minhum. Alqur'aanu kalaam ullahi hayru makhluuq, kuwii yihi qur-aanku waa makhluuq, lafdan oo macnan buu makhluuqu yahay ama lafdan buu makhluuq u yahay yidhi, hadalkoodii baa meesha laga saaraya. Ereygeena nusuusta waa lagu sii fasirayaa, waa taxqiiqu wa ta'kiidun lilmacna aladi dalat caleyhi nusuus, macnihii nusuustu ay tusisun baa lasii taakiidinaya, lasii adkeynaya oo lasii xaqiijinaya. Alfaadda markaa mubayanka ee tafsiiriga ahi, alfaadda nooca saddexaad oo alalfaad almujmala almuxtamila waa ka duwan yihin, dhowr arrimood bay kaga duwan yihin. Arrin koowaad kaga duwan yihin waxa weeye alalfaad almubayana tafsiiriya macnaha fi nusuus, macnaheedu nusuusta ayuu ku jiraa, wain lam yarid lafduha fi nusuus, erey ahaan yaanay nusuusta ugu soo aroorini. Oo iminka marka la leeyahay Allahu mustawin calaa carshihi bidaatihi, bidaatihidaasi macno cusub oon ahayn macnihii uu tusiyey qowl llahi tacaala uma istawa cala alcarsh, alraxmaanu cala alcarshi istawa, macno cusub oo macnihii aayadahaas ay tusiyeen aan ahayn ereygaa bidaatihi ma tusinayo, lamana soo darinayo, mana soo ziyaadinayo. Oo sideedaba ficilka haddii faacil loo idaafeeyo, soo macnaheedu maa isaga laftiisu inuu sameeyey. Haddii la idhahdo sallaa Zaydun, in Zayd laftiisu tukaday, sooma hadalkaasi tusin maayo, daahirkuma aha. Dee istawaa cala alcarshi, istawahan ficilka ee Ilaahay loo idaafeeyey Ilaahay laftiisu inuu sameeyey, soo daahirkuma macnihiisu saa maaha. Bidaati intaasunbay ayuunbay tilmaamaysaa, Ee taxqiiq iyo ta'kiidun baa loo sheegay, iyo liraddi cala ahli shubahaat wa ahli lbatil. Marka alalfaad almubayana altafsiriya lam ta'ti bimacnan muxdathin laysa fi nusuus, macne lala soo dariyey oo bidca oo nusuusta aan ku jirin lama iman. Arrinka labaad, alalfaad almujmala atafsiriya laysa fiiha maxduur, wax dhiba oo ay keenaysaa ma jiro, oo macnihii nusuustu ay tusisay oo la ta'kiidiyo o la taxqiijiyay maan wax kale keeni mayso. Walaa tuuqicu fi nnaas, laa tuuqicu nnaasa fi ishtibaahin walaa tulabisu calayhim diinahum, maaha ereyo dadka ishtibaah ku ridaya oo iyo talbiis fi ddiin, masaa-ishii diinta inay iska dhex geliyaan keenaya maaha, bal waa kalimaat tafsiiriya tawdiixiya saynu sheegnay. Wakadalika laa takunu sababan linizac, ila wixii nusuusti tusisay oo lafdi kale lagu cabiray un weeye, liltaakiidi waltaxqiiq, nisaac iyo muran wax sabab u noqonaya maaha. Waa kaas arrinka saddexaad ee dacat ilayha alxaaja, baahi baa keentay saynu tilmaanay, oo baahida keentay waxa weeyaan alraddu cala almuxarifiin, kuwa nusuusta taxriifinaya baa lagu radinaya, oo macnihii nusuustu ay tusisay baa lagu taakiidinaya, lagu taxqiijinaya. Intii aanay ahlulbidacaasi soo bixinna lama isticmaali jirin, liannahu lam takun hunaaka xaajatun tadcuu ila isticmaaliha, xaaje iyo baahi isticmaalka ereyadaa keenaysa ayaan jirin. Saddexdaasay markaa la gaar tahay, annaha lam tuxdith macnan jadiida lam tadul caleyh nusuus, annaha laa tuuqicu fi ishtibaahin wa talbiisin wa nizaacin walaysa fiiha maxduur, annahu dacat ilayha alxaaja. Nooca saddexaad ee ereyadan waa alfaad almujmala almuxtamila, waa ereyada mujmalkaa ee akthar min macna ixtimaala, ka lafdi aljism waltarkiib walxayiz waljiha walmakaan. Ereyada noocaasa imika aynu tilmaamaynay in macno ay ku cad yihiin aanu jirin. Ereyada noocaasa waa alfaad muxdatha lam tarid fi nusuusi lafdan walaa macna, nusuusta lafdi ahaan uguma soo aroorin, macna ahaan uguma soo aroorin. Walam yastacmilha salaf fi xaqi illahi tabaaraka watacaala nafyan wa ihbaatan, salafkuna ma isticmaalin, iyagoo ilahay wuxu sugaya, iyagoo ilahay wax ka anfinaya toona ma isticmaalin salafku. Waa ta labaadee, laysat fi macna nusuus, wixii nusuustu ay macnihii nusuustu ay tusisay ereyo markaa waafaqsan ma aha. Waa ta kale laysa tafsiiriya walaa tawdiixiya, bal hiya muxtamila muuqica fi liltibaasi walishtibaah, ereyo tawdiix iyo tafsiir nusuustii u kordhinaya maaha, bal waa ereyo ishtibaah sii gelinayo nusuustii dadka inay ka ishkaal gasho sabab ugu noqonayaba. Waliannaha tuuqicu fi lmaxduur, oo Ilaahay subxaana wa tacaala in laga yidhaahdo waxaan laa'iq ahayn oon munaasib ahayn ay dadka qaarkood u sababaysa. Waliannahu laysa hunaaka xaajatun tadcuu ilayha, wax baahi oo keenaysaana ma jirto. Waliannaha alfaadun istucmilat linafyi sifaat illahi tabaaraka wa tacala athaabitati fi lkitaabi wassunna. Haddaynu ereyadaa eegno, waa ereyo ay u isticmaaleen ahlulbidacu inay meesha ka saaraan sifaadka Ilaahay ee ku sugan kitaabka iyo sunnaha iyo fi kalaami salaf, sidii imika aynu culuwiga markaa ku tusaaleynayni. Wuxuu uhi musanifku raximah llah wa qowlihi waqad dakhala fima wasafa bihi nafsahu fi qowlihi, Ilahay uhi yaa Ciisa, Ciisow, waa nabigii Ilahay Ciisa bnu Maryam, Ilaahay bilaa aabba uu abuuray hooye un lahaa. Inii anigu mutawafiika, waan ku oofsanayaa, waraaficuka, kor baan kuu qaadaya, ilaya xaggii aan kor kuugu soo qaadaya. Wa qowli Ilaahay uu yidhi bal rafacahu llah, Ilaahay baa kor u qaaday, ileyhi xaggiisu Ilaahay kor ugu qaaday nabiy llaahi Ciisa. Marka aayaddan Ahlu Sunna waxay u daliishadeen Ilaahay culuwigiisa, oo Ilaahay Ciise inuu rafciyey buu sheegay oo xaggiisa u rafciyey. Rafciguna waa shayga min asufli in laga kaxeeyo oo ila laclaa la geeyo.
Marka xagga Ilaahay xagga sare inay tahay ayay aayadahani tusinayaanay tilmaamayaan. Rafcu lqadrina laguma tilmaami karo wasifa, oo qadar ahaan iyo sharaf ahaan baan kor kuu qaadaya macnaheedu maaha, ma noqon karo. Xarfulghaayaha ka dambeeya ayaa taa diidaya, bal waa rafcun xisiyun, oo jasadkiisa iyo ruuxda oo wada socdo dhulka laga qaadayo, oo samada iyo xagga sare oo xagga Ilaahay khalqiga uu ka xiga ah la geynayo. Waana sidii dhacdo dee dhulku Ilaahay Nabiy llahi Ciisa ka qaaday, samada ayaanu geeyey. Wasamaau aqrabu ila Allahi min alard, samaduna Ilaahay dhulka waa uga dhowday. Hal ishkaal baa aayaddan kusoo aroori karo ah inii mutawafiika waraaficuka ilaya. Ahlu Sunna waxay aaminsan yihin Nabiy llahi Ciisa inaanu dhiman. Qowl shaadaba markaa odhanaya waa dhintay, kadibna markiiba waa la nooleeyey, kadib baa la rafciyey. Laakiin nusuustu waxay tusinaysaa, ahlu sunnana ku ijmaacsan yihiin, Nabiy llahi Ciisa inaanu dhimana, isaga oo nool dhulka laga qaaday oo samada la geeyey, aakhiru zamaankana uu soo degi doono, min calaamaati saaca uu ka mid yahay. Marka hadduu arrinku sidaa yahay, maxaa loo horreysiiyey tawafiga oo loo hi inii mutawafiika waraaficuka ilaya? Meel aayaddu tusinahayn in marka hore nafta laga qabtay, kadibna xagga samada kor loogu qaaday? Waxaan leenahay maya, saa tusin mayso. Ahlulcilmigu waxay yidhahdeen tawafigu fii luqati alcarab waa noocyo. Nooca koowaad tawafi waa bimacna alqabd iyo akhd, waan ku qabanayaa, waraaficuka ilaya. Marka in la dhaha inii mutawafiika macnaheedu waa qaabiduka wa aakhiduka, naftaan kaa qabanaya ma aha. Tawafi oo bimacna alqabdina luqada carbeed waa ku jiraya fi kalaami innaas, watawafaa fulanu daynahu bimacnaa istawfa, yaani hebel dayntiisii waa guddoontay oo waa qaatay weeyaan macnuhu. Marka waxay noqonaysaa inii mutawafiika ay qaabiduka, waan ku qabanayaa, waraaficuka ilaya. Marka dhimasho haddii aayadda sidaa loo fasiro dhimasho ka hadli mayso. Iyo in la idhaahdo tawafigu waa bimacnaa akhdi ruux, ruuxdaadan qabanaya, marka dee mowdkiibuu kaasi noqonaya. Ciisena intuu dhintay kadib lama qaadin. Marka waxay noqonaysaa in la idhaahdo tawafigoo bimacnaa alimaata ah, in ruuxdii laga qabto, iyo rafcigii wow baa la isugu cadfay. Wowduna tartiib ma faa'iideyso cinda jumhuuri nuxaat, mutlaqu ljamci bay tusisaa, oo sidaa loo sheegay inay u kala horreeyeen tusin mayso. Inay u kala horreeyeenna waa dhici kartaa, marka dee aslu macna alwow la eegayo, in ka horreeya uu dambeeyey, ka dambeeyana horreeyeyna waa dhici kartaa. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa yaa Ciisa inii raaficuka ilaya, xaggayaan kor kuugu soo qaadayaa, wa mutawafiik, ajashaadu markay gaadhe ee kadib dhulka lagu soo dejiyana ruuxdan kaa qabanayaa, bimacnaa waan ku dilaya, saasay noqonaysaa. Macnaha saddexaad waa in la dhaha tawafiga waxaa looga jeedaa qabd ruux juz-iyan, in ruuxda si juz-iya oo kulli aan ahayn loo qabto. Marka bimacna alinaama weeyi, waa seexin. Oo yaa Ciisa inii anigu mutawafiika, waan ku seexinaya, waraaficuka ilaya, adoo hurdaan markaa xaggaygana kor kuugu soo qaadaya. Oo tawafigu isagoo ah bimacna alinaama, seexin, Qur-aanka waa ku soo arooray: Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha, kaasi waa qabd ruuxi, waa mowt imaatadii weyi. Walatii lam tamut fii manaamihaana waa qabd ruuxi qabdan juziyan. Marka qabdigii baa saddex nooca: qabd ruuxi waljasad, oo isagoo isku dhan in la qaado ruuxdii iyo jasadkii, iyo qabd ruuxi duuna aljasad, in ruuxdii oo qura la qaado oo dhan si dhamaystiran loo qaado, jasadkii aan la qaadin, waa imaatadii taasi, iyo qabd ruuxi faqad qabdan juz-iyan, waa inaamadii iyo seexintii. Marka saddexdaa macno midkood baa lagu fasiraya. Wa qowli Ilaahay uu yidhi ilayhi, Ilaahay xaggiisa ayuu yascadu koraa alkalimu, hadalkii atayibu ee wanaagsana.
Walcamalu camalka asaalixu wanaagsanna yarfacuhu ey yarfacuhu Allah, ilaahay baa kor u qaada. Marka sucuud baa lagu sheegay aayaddan, sucuudu bacdi alashyaa ilayhi, oo hadalkii wanaagsanaa xagga ilahay inuu koro, taasina waxay tilmaamaysaa ilahay inuu sarreeyo. Walcamalu saalixu yarfacuna waa lamid haddii sidaa loo fasiro, oo damiirka markaa yarfacuhu camalka loo celiyo, faacilka yarfacuna ilahay subxana wa tacaala laga dhigo. Waxaa kaloo la odhan karaa yarfacuhu, yarfacu faacilkeedu waa camalka saalixa ah, waa damiir camalka saalixa u noqonaya. Hudan damiirka ee mafcuulka ahina alkalimu ayib buu u noqonaya. Marka camalka saalixa baa rafcinaya oo kor yeelaya hadalka wanaagsan. Waa sida salafka qaarkood ay yidhaahdeen, qofku hadduu hadal wanaagsan ku hadlo oo camal saalixa aanu samayn, hadalkaa wanaagsan loo kor yeeli maayo, xagga ilahay loogu qaadi maayo. Oo kalaamun ayibun bilaa camalin saalix laa yurfacu ila Allah. Marka camalkii saalix ahaabaa hadalka wanaagsan rafcinaya, oo hadalka wanaagsan in xagga ilahay oo xagga saraa loo qaado sabab u noqonaya. Sidaana waa loo fasiray. Waayo, yaa Haamaanu wuxuu ilaahay ka xikaayonaya wa qowlihi ilaahay uu yihi yaa Haamaanu, isagoo ka xikaayonaya Fircoon. Fircoon wuxu uhi yaa Haamaanu, Haamaanow, waa wasiirkiisii, ibni lii ii dhis sarxan, dhisme dheer. Asarxu waa albinaa lmurtafic, oo dhismaha aadka u sarreeya, aadka u dheer. Lacallii ablagu, waxaa la iga yaabaa inaan gaadho alasbaaba, wadooyinkii ama albaabadii ama manaasishii. Saddexdaba waa lagu fasiray luqada carbeedna, saddexdaba waa markhaati furaysa. Oo sabab sideeda waxaa dhahdaa maa yutawasalu bihi ila shay, waxa shayga lagu gaadho. Waddadana dee shayga waddada utay baa lagu gaadhaa, albaabkuna shaygu albaab u yahay baa lagu gaadha, waa looga galaa. Manaasishuna waa saas oo kaleo, manzilba manzil buu kuu dhiibaa, uu ku gaadhsiiya. Walihada Ibnu Jariir raximah llahu tacala alasbaab markuu fasiray saddexda waa ku fasiray, waa asbaabtii turuq samaa iyo abwaab samaa iyo manaazil samaa, saddexda waa noqon karta. Asbaaba samaawaati ka bedelo samooyinka wadooyinkooda ama albaabadooda ama manaasishooda inaan gaadhaa layga yaaba. Oo faatalica, marka aan gaadho, marka aan daalacdo, aan soo arko ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisa uu sheeganayo. Wa inii anigu la adunuhu, waxaan yaqiinsanay kaadiban, Muuse waxaan ku yaqiinsanay kaadiban, inuu beenaaley ayaan ku yaqiinsanay. Oo danigu halka bimacna yaqiin, qur-aanka iyo luqadana yaqiin waa ugu soo arooray. Wajhu raajixna waa loo isticmaalaa daniga, bimacna shakina xataa waa loo isticmaalaa daniga. Kole usuul fiqiga ayaad ku dhigateen markii maraatibu marka alidraak laga hadlayo, oo alcilmu aldanu iyo ashaku iyo marka laga hadlayo. Nacam, aayaddan qur-aanka culimadu waxay u daliishadeen ilahay culugiisa. Halay ka daliishadeenna waxa weeye, Fircoon Haamaan wuxuu ku leeyahay dhismo dheer ii dhis. Maxaad ku falaysaa dhismaha dheer? Waxaan doonaya dhismaha dheer inaan fuulo oo wadooyinka ama albaabada samada aan gaadho oo ilaahan Muuse uu sheeganayo dabeetana aan soo arko. Waan yaqiinsanahay, waan la gundhinayaa une, waan yaqiinsanahay inuu been sheegaye oo aanu ilaah xagga sare jirin. Marka ma hadalka Fircoon baa la deliishanaya uu sheegaya inuu ilaahay xagga sare ka doonayo? Maya. Culimadu waxay leeyihin Fircoon muxuu ku keenay inuu dha dhismo dheer ii dhis, ilaahan Muuse ee xagga sare uu ku sheegaya aan soo eege? Wuxuu ku keenay bay leeyihiin Muusa ku yidhi ina liya rabban fi samaa, waxaan leeyahay oo isoo diray rabbi waxa weeyaan inaga sarreeya. Markuu leeyahay wa inii la adunuhu kaadiban, irsaalka kuma saabsana qatcan, sheegashada uu rasuulnimo sheeganayo inuu been ku sheegayaan umalaynaya kuma saabsana, oo saanica mursilka ayaanu Fircoon rumaysnaynba, muu lahayn ilaahay wuu jiraa laakiin Muuse ma soo dirin oo Muuse ilahay buu ku been abuuranaya ma lahayn. Marka takdiibku fi masalati risaala kuma saabsanayn, wuxuu ku saabsanaa fi mas'alati wujuudi rabbi wa kownihi fi sama.
Markaa Fircoon wuxuu u yidhi dhismo dheer ii dhis aan albaabada samada gaadho oo ilaahan Muuse aan soo eego. Waxay leeyiin Nebi Muuse ku yidhi Rabbiga isoo diray waa rabbi inaga sarreeya oo fi samaai ah, saasay yidhahdeen. Wailaa muxuu ku keenay hadalkan? Tafsiirka noocaasa aad bay u diidaan mutakalimiinta mutaakhiriinta ah, ashcariyadaas Raazi iyo waxaana yidhaahdaan Fircoon baa aaminsanaa inuu Ilaahay fi samaai yahay. Marka qolooyinkan le Ilahay waa inaga sarreeyaa, caqiidatun waa caqiidatun fircooniya, caqiidadii Fircoon bay aaminsan yihiin. Waxaa kaloo dhici karta bay yidhaahdeen sababtu Ilaahay xagga sare uga doonay inay tahay markuu Nebi Muuse u sheegay inuu rabbi iyo ilaah jiro, dhulkana uu ka waayey, ayuu uhi bal xagga sare ka doon, oo yaa idinku yihi dhulku ka waayey, inuu dhulka ka doondoonay lamama sheegin be. Mubaasharatan inuu dhismo dheer ii dhis aan xagga sare ka doone ayuunbaa la sheegay. Waaye aayadda Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala ma aha qofkii u horreeyey u daliishaday Ilaahay culuwigiisa ee yidhi Nabiyullaahi Muusa baa u sheegay ana lahu rabban fi samaa, saa awgeed buu xagga samada uga raadinaya. Oo culuwigu ihbaat lculuwi waa caqiidat muusawiyat muxamadiya, caqiidatu nafyi culuwi llahi tabaaraka wa tacaalana waa caqiidat fircawniyat jahmiya. Culimo badan baa sidaa Sheikhulislam Ibnu Taymiya aayadda u daliishaday. Ashcariyo imaamkiinii baa kamida, bal maxay idin yeeli? Abulxasan baa aayadda sidaa u daliishaday. Alashcariyu fi kitaab alibana wuxuu yidhi markuu aayadda qoray, kadaba ay Fircawnu Muusa calayhi asalaam fi qowlihi ina allaha caza wajala fowqa samaawaat. Fircoon markuu leeyay wa inii la adunuhu kaadiba, Nabiy llaahi Muusa buu been ku xukumay oo warkii u sheegay ee ahaa Ilaahay samooyinkuu ka sarreeyaabuu ayuu Fircoon yidhi been buu ku sheegayaa Nebi Muuse. Marka muxuu caddeeyey Abulxasan in Nabiyullaahi Muusa Fircoon uu ku yidhi Ilaahay wuu inaga sarreeya, waa fi samaai fi lculuw. Soo war cad maaha. Abu Maxamed Aljuwayni waa waalidu imaam alxarameyn, wuxuu leeyahay risaalo uu ka qoray fi listiwa walfawqiya oo daahirkeedu yahay inuu usoo noqday madhabka ahlu sunnaha. Isna wuxuu risaaladaa ku yidhi markuu aayadda keenay, wa hada yadulu calaa ana Muusa akhbarahu biana rabbahu fawqa asamaa. Hadalkanuu Fircoon yidhi faatalica ilaa ilaahi Muusa wa inii la adunuhu kaadiban, wuxuu tusinayaa in Nabiyullaahi Muusa uu Fircoon u sheegay in rabbigii uu samada ka sarreeyo. Walihada qaala wainii la adunuhu kaadiban, ay fima akhbaranii bihi min kowni rabbi fi sama. Macnuu waa sida waxaan yaqiinsanay inuu been ku sheegayo waxaan uu ii sheegay waa inuu leeyahay rabbi makhluuqaadka ka sarreeya. Kaasina waa Abu Maxamed Aljuwayni waalidu imaam alxarameyn. Isna maxay idin odhan doontaan? Macaqiidadii Fircoon buu isaguna aaminsan yahay. Alimaam Ibnu Jariir raximah llahu tacala waa imaam mutaqadima, waxaa laga yaaba mufasiriinta mutaakhiriinta inuu ka mid yahay inaad u qaadataan. La, 311 alhijri ayuu dhintay. Cumrigiisa badankiisa wuxuu ku qaatay fi lqarni athalith. Dhinaca marka laga eego waa min asalaf. Tafsiirkiisuna waa tafsiir muctamada cinda ahli sunna wa cinda almukhaalifiina lahum, waana tafsiir markaa athari ah oo salafi cala caqiidati salaf. Kitaab tawxiid markaynu dhigaynay masaa'il uluhiya sidaynu uga soo naqlin jirnay waad garanaysaa, wakadalika masaa'il asmaa wasifaat marka aynu ka hadlayno. Had iyo jeeraalana tafsiirkiisa u noqda fi masaa'il alictiqaad, hadday noqoto masaa'il tawxiid aluluhiya, hadday noqoto masaa'il asmaa wasifaat, waa muhim. Waayo kalaamkii salafkana waa soo rarayaa, tafsiirkiisana wuxuu ku dabaqayaa caqiidadii ahlu sunnaha ayuu ku dabaqaya isagoo imaamka mutaqadimka ah. Isna wuxu uhi markuu aayadda fasirayay, yaquulu ay Fircawnu ayuu ujeedaa, wa inii la adunu Muusa kaadiban, waxaan yaqiinsanaya Muuse inuu been ku sheegayo fima yaquulu wayaddaci, wuxuu leeyahy uu sheeganayo waa min ana lahu fi samaai rabban arsalahu ilayna. Wuxuu sheeganaya Muuse oo ah inuu leeyahay rabbi inaga sarreeya oo isaga soo diray. Alimaam Abu Cuthmaan As-Saabuni fi caqiidati salaf sna saasuu ku yiri. Wainama qaala dalika, Fircoon wuxuu hadalkaa u yidhi liannahu samica Muusa calayhi salaatu wasalaam yadkuru ana rabbahu fi الsamaa. Wuxuu Fircoon hadalkaa u yidhi leanna wuxuu maqlay Nebi Muuse oo u sheegaya rabbigii inuu sareeyo. Alaa tara ilaa qowlihi inii la adunuhu kaadiba, yacni fi qowlihi ina fi samaai ilaah. Maad arkayn inuu yidhi waxaan yaqiinsanay inuu been sheegayo oo beenuu ku sheegayo hadalkiisa ah, ilaah baa jira inaga sarreeya. Marka daliishigaasi waa daliishi saxa wey. Kama soo qaada aayaddan inay daliilu ahayn masalat alculuw. Macnaheedu waxa weyaan culuwgu daliil ma leh. Daliil quri inuu meesha ka baxaa ma aha macnaheedu madluulkii inuu meesha ka baxay hadduu adilo kale leeyahy. Culuw ilaahina culuw ilahi tabaaraka watacala wuxuu leeyahy aalaaf ladila buu leeyahy min alaayaat walaxaadiith walijmaacaat waladila alcaqliya walfitriya. Wa qowlihi fii qowlihi wama dakarahu ilahi wuxuu ku sheegay fii qowlihi uu yihi aamintum man fi samaai, aamintum miyaad ka aamin noqoteen manka fi samaai samada ka sareeya ee cala samaa, ama man fi samaai man fi lculuw ka xagga sare jira, an yaksifa bikum miyaad ka aamin noqoteen inuu idinla jaro alarda dhulka, faidaa hiya mise waaba iyada oo markaa uu idinla jaray tamuuru tataxarak. Ama amintum miyaad ka aamin noqoteen man fi samaa an yursila inuu diro calaykum dushiina xaasiban dabayl dhagaxaan wadata, fasataclamuuna waad ogaan doontaan markuu dabayshaa idinku soo diray kayfa nadiir, digistiisu sida ay ahayd, wixii laydinka digayay siduu ahaa ayaad ogaan doontaan. Marka aayaddanna waynu sheegnay inay selafku u daliishan jireen ilaahay culuwigiisa oo Ibnu Cabaas uu yihi man fi samaa huwa Allah, kadalika Mujaahid Ibnu Jariir Tabarina uu sidaasi ku fasiray. Siyaaqa daahirka aayadda iyo siyaaqeeduna uu sidaa tusinayo. Waxaynu sheegnay fiidu Ahlu Sunna inay laba midkood ku fasireen, fi inay noqoto bimacnaa calaa oo cala asamaa, asamaana ay noqoto asha ku jirtaa jinsiya samooyinka oo dhan, oo jinsu samaa allaha ka sarreeya macnuhu yahay. Waay fi oo bimacnaa calaana in badan baa qur-aanka lagu sheegay axaadiithaba, fasiruu fi lard ay cala alardi weyaan macnuhu, wala usalibanakum fi juduuci nakl cala juduuci nakl. Iyo adilada waxa weeyaan la midka ah, famshuu fi manaakibiha ay calaa manaakibiha, irxamuu man fi lard ay cala alard, yarxamukum man fi sama ay man cala asama, alaa ta'manuunii wa ana amiinu man fi sama ay amiinu man cala asama. Waa asama la dhaha jinsu samaawaat baa looga jeedaa. Iyo in la idhaahdo asamaaba bimacna alculuwiya, fiiduna waa darfiya oo man fi lculuw Allah subxana wa tacaala sareeyo weeyaan macnuhu. Asamaa oo bimacnaa xagga sare ahina qur-aanka iyo luqada labadaba waa ku jirtaa saynu sheegnay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.